Waxay ku soo carartay hoolka waraysiga iyadoo gebi ahaanba qoyan, gacantana ku haysa haweenayda ah oo ayan aqoon. Kadibna qof baa qayliyey. Gabadhan oo lagu magacaabo Ivi waxay haweenaydii ku fadhiisisay kursi maqaar ah oo u dhow albaabka hore, waxayna si degan ugu tidhi, "Marwo, fadlan halkaan igu sug. Hal daqiiqo ayaan ku soo laabanayaa. Ha ka dhaqaaqin, hagaag?" Haweenaydii si tabar yar ayay madaxa u ruxday, farahuna weli way gariirayeen. Ivi waxay u dhaqaaqday miiska soo dhoweynta, iyadoo isku dayaysa inay hagaajiso timaha qoyan. "Subax wanaagsan. Waxaan u imid waraysigayga. Magacaygu waa Ivi, 9-ka subaxnimo ayaan ballan leeyahay. Waxaan la kulmayaa maareeyaha shaqaalaynta." Soo dhoweeyihii ayaa dusha ilaa hoos ka eegay, wuxuuna si qalafsan u yidhi, "Waad soo daahday." Ivi waxay bilowday inay sharaxdo. "Baskii ayaa cilad yeeshay. Roob ayaana na qabsaday. Inta kalena waan soo orodayey." Soo dhoweeyihii wuxuu qaaday taleefanka. "Waxaan weydiinayaa Brenda, oo ah gabadha agaasumha ka ah harka, inay weli rabto inay kula kulanto." Islamarkaasna codka kabaha cidhibta dheer leh ayaa ka soo dhacay jaranjarada wareegsan. Waxaa soo degtay Brenda, agaasimaha harka ee Harrington Real Estate. Timo cad, dheeman dhalaalaya, suud midab kareem ah. Waxay u ekaatay hanti socota. Waxay farta ku fiiqday kursigii oo si xanaaq leh u tiri, "Maxay tani tahay? Yaa qof sidan oo kale ah gudaha soo geliyey?" Soo dhoweeyihii wuu argagaxay. "Anigu ma arag sida ay ku soo gashay." Ivi hore ayay u soo istaagtay. "Aniga ayay ila timid. Dibadda ayay roobka ku taagnayd, qabow iyo gaajo. Waxaan rabay oo keliya inay iskululayso." Brenda waxay dhoola caddaysay si qabow oo sida mindi u jaraysa. "Adigu waxaad timid adigoo u eg jiir biyaha ka soo baxay, haddana qof darbi jiif ah ayaad dhismahayga keentay. Amniga. Ka saara haweenaydan, waraysigaagana waa la joojiyey." Hadalkeedii wuu sii xumaaday. "Way wasakhaysan tahay. Way uraysaa. Waxaa laga yaabaa inay xanuunsan tahay. Tani waa dhisme xafiis, ma aha hoy." Haweenaydii waayeelka ahayd waxay indhaha ku dhigtay sagxadda, iyadoo ceeb iyo gariir la ildaran. Laabta Ivi way gubatay, balse codkeedu wuu deganaa. "Ha sidaas uga hadlin. Iyaduna waa bini'aadam. Waxay mudan tahay ixtiraam." Brenda ayay u soo dhowaatay. Caraftii cadarkeeda ayaa hawada ka riixday. "Gabadh yaray, hal wicitaan ayaan sameeyaa, New York shaqo kama heli doontid mar dambe. Halkan ayaan kugu soo celin karaa meesha aad ka timid. Haddaba bax adiga iyo tuugsatadaada." Haweenaydii waayeelka ahayd weli way aamusanayd, gariir yar. Ivi waxay si toos ah indhaha uga fiirisay Brenda oo tiri, "Ma taqaan waxa aan ku arko markaan ku eego? Haweenay qurux badan oo qalbi foolxun leh. Lacagtaada iyo sumadahaaga qaaliga ahi ma qarin karaan qofka aad dhab ahaantii tahay. Waxaan u naxayaa cid kasta oo ku hoos shaqaysa." Holkii oo dhan aamusnaan cabsi leh ayuu galay. Wejigii Brenda wuu caddaaday. "Amniga. Labadoodaba bannaanka u saara." Markii ilaalada u soo dhaqaaqeen, Ivi ayaa hortooda istaagtay. "Ha taabanina. Anigaa dibadda u saaraya." Waxay caawisay haweenaydii, garabkana ku duubtay si ay qabowga uga ilaaliso. "Kaalay, aan tagno meel dadka loogu dhaqmo sida dad." Iyagoo ku dhow albaabka ayay maqleen Brenda oo ka daba qaylinaysa, "Arrintan waad ka shallayn doontaa. Waxaan hubin doonaa inaadan magaaladan ku noolaan karin." "Jooji." Cod qoto dheer oo nin ayaa ka yeeray dusha sare. Qof walba kor ayuu u eegay. Waxaa taagnaa Ethan, madaxa fulinta shirkadda. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo af leh sida muraayad jabtay. Wuxuu ku yidhi Brenda, "Waxaad hadda samaysay khalad weyn, maxaa yeelay wax walba bilowgii ilaa dhammaadka waan arkayay." Haddii aad rabtaan inaad ogaataan cidda dhabta ah ee haweenaydan waayeelka ahi tahay iyo waxa ku dhici doona Brenda iyo sida nolosha Ivi isu beddeli doonto, soo qor qaybta labaad.